Bilo Bashiir, horta marka hore waa mahadsan tahay. Intaas kadib, magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxay ka mid tahay magaalooyinka markaasi ugu qaalisan dhanka nolosha waddamada Africa. Haddaa marka dabcan aad iskaabul aad tahay, waxaa kugu filan 200 ilaa iyo 250. Siday kugu filnaan karto wax yar ayaana kuu sheegi. $50 ayaa markaasi waxaad rag oo markaasi magaalada ku nool ayaa guri isla kireysanaysaan. 50 iyo 50 iyo 50 waa 150. Saddex haa kirada qaybsanaysaan, saddex meeloo min 50 ah waa 150. Nolosha caadiga kale waxaa kugu filan qiyaastii 150 ilaa iyo 200. Qofka iskaabulada 250 ayaa ku filan. Haddii markaasi aysan soo gelaynin lacag intaa la eg, waxaa dhacayso in qofkaasi uu markaasi uu nolosha ka dhaco, cunadii iibsan waayo, waxyaabahaasoo dhan aa dhacayso. Qofka markuu xaasilo yahay, waxaa dhici karta family balaaran ma family yarba, macnaha tee macnaha ula jeeda family yar hadduu yahay markaasi bilow aroos ah, dabcan waxaa ku baxayso guriga kiradiisa $270 lacag u dhexayso. Gurigaas waa qol iyo fadhi iyo musqul iyo jiko. Waxaana la kireeyaa xaafadahan Islii, waxaa lagu kireeyaa lacag dhan $270 oo cunadii weli markaasi ay markaasi dhiman tahay. Haddii aan markaasi ku daro qarashaadka cunnada iyo waxyaabahaasi, waxay markaasi gaarayaan 250 ilaa iyo 300 ayay markaasi familka bilowga ah ee markaasi arooska ah ayay biilo karaan. Wadarta guud ee markaasi qofka familka bilowga ah ee arooska ah lacag ahaan waxaa markaasi ku baxayso 300 oo ah noloshii, yacni cunnadii, iyo 270 oo ah markaasi ijaarka guriga, waana $570. $570 markii la dhaho waa lacag badan. Nihow, laba qol iyo fadhi waxaa la kireeyaa lacagta Kenya money ahaan markii la dhaho 64,000 ilaa iyo 60,000, waana runtii lacag markaasi 500 ilaa 450, 450 ilaa 500 lacag markaasi u dhexeysa weeye. Marka cunadiina haddana waa dhiman tahay oo dee qof markuu guri ijaara ku bixiyo 450 ilaa iyo $500, haddana noloshii cunadii haddana ay tahay 300 ilaa 350, waxaa markaasi ku baxayso qarash ahaan $850. Waa lacag $1,000 markaasi ku dhowaad ah. Waad dareemaysaa, Bilo Bashiir, dadka magaaladani ku nool, hadday noqon lahayd familiyada, hadday noqon lahayd dadka iskaabulada, hadday noqon lahayd dadka markaasi arooska ah ee markaasi bilowga ah. Magaalada Nairobi markaasi ma ahan magaalo dabcan igu soo orod ah, waa magaalo markaasi nolosheeda ay tahay mid high ah oo markaasi qaali ah. Qof kastana dee marka magaalada tani kuma noolaan karo. Marka Bilo Bashiir, waa sidaa. Waxaana u soo laabanayaa dhanka marka shaqada. Magaalada tani horta shaqo kama jirto, oo magaaladan dadka joogo waxay markaas u badan yihiin dad shaqo la'aan ah, dhalinyarta. Haddii aan marka ku hormaro dadka marka shaqada haysto, ilan kuwa shaqa la'aan waayaba iskaba dhaafe, kuwa shaqada haysto almost waxay ka shaqeeyaan laba waxyaabood midkood: in ay ka shaqeeyaan dukaamo iyo in ay ka shaqeeyaan markaasi maqaaxiyo. Qofka markaasi maqaaxida ka shaqeeyo lacag ahaan waxaa soo gasha bishii lacag 20,000 Kenya money ah. Dollar ahaan markii la dhahaana waa $155. Qofka sidoo kale isagana markaasi ka shaqeeyo dukaanka, isagana wuxuu markaasi helayaa lacag ahaan lacag u dhexayso 25,000 ilaa iyo 20,000 oo Kenya money ah. Dollar ahaan waa boqol iyo markaasi, maxaa la dhihi jiray, 170, 160 ilaa iyo 180. Dabcan meelahaasu ayuu mararka qaar dollarka gaaraa, waana markuu markaasi uu kacsan yahay dollarka. Dabcan Bilo Bashiir, waddankan shaqada horta la iskama helo. Shaqada waxaa lagu helaa, hadday noqon lahayd dukaanka iyo maqaaxidaba, garab qaab macnaha garabation ah, in qofki macnaha lagu siiyo qaraabatinimo oo la dhaho waraahe in hebelaa tahay, kaale meeshaan ka shaqey, kaale boliiska ka raadso, cidda uga raadi, in macnaha qofkaas la dhaho lagu keeno maahane. Dee dabcan qof walba oo Soomaaliya iskama heli kara shaqooyinka. Sidaan wada ognahay, dadkaasi markaasi ka shaqeeyo maqaaxyaha iyo dukaamada ma helaan mushaar ku filan, waxaana markaasi la dhihi karaa waa dad ayaga lagu shaqaysto oo markaasi ah mashiin wax soo saaro. Marka Bilo Bashiir, waa sidaa.